Barakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada haddaba, kuna soo dhowaada warbixinadii ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii u dambeeyey dagaalkii cuslaa ee shalay galab ka dhacay degmada Danood. Ayaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Social mediaha warar fara badan ayaa la wareejinayaa. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo soo bandhigay muuqaal ay ku sheegeen inay ka qabteen maxaabiis ciidamadii ay la dagaalamayeen ee SSC. Haddaba waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah, dhimashada iyo dhaawaca iyo sida ay wax u dhaceen oo dhan inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado gabadhii aan mar hore idinkula wadaagay warbixinteeda kuna saabsaneed magaalada Ceerigaabo, taas oo laba nin wada qabeen ama wada guursatay, welibana iyo shiiqii isku meheriyey ayaa maxkamad lasoo taagay. Haddaba maxaa ka dhacay halkaas? Iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga idinka keliya ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Halkan waxaan u fadhinaa wax walba oo xaqiiqo ah, annaga oo eegana cadaaladda inaanu sheegno. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maalinimadii shalay galab ahayd waxaa dhacay dagaal aad iyo aad u qadhaadh, kaas oo dhex maray maleeshiyo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo shacab weynaha reer SSC qayb ka mid ah. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Dagaalkani waxa uu ka dhacay degmada Danood kadib markii maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen. Hase ahaatee kuma ay faa'iidin sidii caadada ahayd, isla markiiba waa lala kacay oo afka ayaa dhulka loo daray. Hase ahaatee dhimasho iyo dhaawac xun ayaa soo gaadhay. Waxaa halkaas ku naf waayey taliyihii watay maleeshiyadaas weerarka soo qaaday. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waa taliyihii guud ee maleeshiyaadka watay, welibana iyagu ay gardarnaayeen oo weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen. Haddaba maxaa ka jira social mediaha sawiradii lasoo dhigayay ee la sheegayay in SSC ay ku dhigtay maxaabiis gacanta? Runtii sawiradaas ma aha halkaas ee waa meelo kale. Wax maxbuus gacan lagu dhigayna ama ay SSC ay ku dhigtayna ma jiraan. Ilaahay ayaa ina dilaya ee waxaa fiican inaynu xaqiiqada dhabta ah aynu ka hadalno. Isku soo wada duuduub, dagaal qadhaadh ayuu ahaa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Dhimashada iyo dhaawacu waa imisa? Maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan ciidamadii weerarka soo qaaday, waxaa laga dilay laba nin oo uu ka mid yahay ninkii ciidamada watay ama maleeshiyaadka watay, halka toddoba kalena laga dhaawacay. Dhaawacii waxaa loo qaaday Balidhiig, halka maydadkiina ay kaga carareen goobtii. Goobtii waxaa gacanta ku haya shacabweynaha reer SSC. Weliba sidaas oo ay tahay, weli ciidamo laysma arag. Qalasyadii gacanta fududaa ee dabajeexa tusbaxlaha watay weli laysma arkin. Waxa keliya ee halkan lays arkay waa shacab weeye. Bal dad shacabkoodii ay sidaa yihiin, maxaad u malaynaysaa ciidankoodiina haddii ay dagaal ay soo galaan? Runtii waxaa laysu adeegsanayay qoryaha fudfudud, maadaama qoryaha waaweyn ay mamnuuc ka tahay gudaha dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, waxaa jab xooggan soo gaadhay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Mar walba waa caadadooda ee ma aha ceebtooda. Mar walba ay weerar soo qaadaan, jabkaas iyo meyd iyo dhaawac ayay xambaartaan oo ay la kulmaan. Weliba waa saasoo abadana. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabanno magaalada Ceerigaabo. Waxaa maxkamad la soo taagay gabadhii aan muuqaalkeeda ama warbixinteeda horay aan idinkula wadaagay, taas oo laba nin ay wada qabeen. Balag ku tagtay, war ma isbeer macnaha ma taleefon laba baytari laba.
Laba nin ayay wada guursatay. Waxaase ka sii daran sheekhii isku meheriyey halkuu ka keenay aayadaha iyo xadiiska uu isugu meheriyey. Waxaase la yaab leh, meesha miyaan dad islaama ama muslimiina aysan ku nooleen? Aynu usii gudagalno. Maxkamad ayaa la soo taagay. Gabadhii waxaa lagu xukumay 2 sano oo xadhiga, halka shiikhii meheriyeyna lagu xukumay 1 sano iyo badh. Labadii nin mid ka mid ah isagana waxaa lagu xukumay 3 sano, halka kii kalena uu baxsaday oo ilaa ay hadda la raadinayo. Runtii waa arrin cajiiba. Horay ayaan u maqli jiray ama waaban maqlaaba gabadh ayaa dhowr nin shukaansata, hase ahaatee waa ii kow gabadh ayaa laba nin ay wada qabaan. Subxaanaka yaa cadiim, tanna maynoo dambaysay. Isku soo wada duuduub, dhammaantood waa la wada xukumay. Hase ahaatee kolley waxaan filayaa xukunka loo adeegsaday ama maxkamadda la saaray ma aha maxkamaddii ay inoo sheegtay diinteenna Islaamka, hase ahaatee maxkamaddii kale ee la isticmaali jiray ayaa la saaray. Ugu dambeyn dhammaantood waa la xukumay. Gabadhii iyo shiikhii meheriyey iyo labadii nin mid ka mida ahna waxaa loo kaxeeyey xabsiga weyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.